Sida ay tabinayaan wakaaladaha wararka caalamka, waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka qarxo dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya jamhadda TPLF, Tigray People's Liberation Front, iyo militariga dalka Itoobiya toddobaadkan inta lagu guda jiro. TPLF, Tigray People's Liberation Front, waxaa la aasaasay sanadkii 1975-tii, waxaana ay gashay dagaal socday muddo ku dhow 17 sano, kaasi oo sababay iyada iyo jamhado ay xuluf wadaag yihiin in ay talada ka meersadaan kaliya taliyihii dalkaasi Itoobiya ee Mengiste Xayla Maryan sanadkii 1991-dii. Waxa uu hoggaanka ay u qabteen iyada iyo isbahaysigeedii lagu magacaabi jiray EPDRF dalkaasi, waxaana xukunkooda uu soo gaaray 2018-kii. TPLF waxa ay gashay dagaal mar kale 2020-kii ilaa 2022-dii, kaasi oo muddo ka socday gobollada waqooyi ee Tigreegu ay degaan. Waxaa jiray heshiis labada dhinac ku dhex maray 2020-kii magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Heshiiskaasi waxaa qodobadiisii ka mid ahaa in TPLF ay dhigto hubka, sidoo kalena dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay dibudejin iyo dib u habeynba ku samayso dadkii ku barakacay dagaalada labada dhinac dhex maray. Hase ahaatee, heshiiskaasi waxba kama fulin. Isku dhacyada jamhadda Tigreeg iyo ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya u dhexeeyana waxay ahaayeen kuwo halkoodii ka sii socdaa. Bishii Janaayo 2026 waxaa dib u qarxay dagaalo yaryar oo goosgoosa, kuwaas oo dhex maray ciidamada federaalka Itoobiya iyo weliba jamhadda Tigreega. Dagaaladaasi waxay sababeen xaalku meeshu haatan marhaya inay soo gaaraan. Khubarada ka faallooda dagaalada Bariga Afrika waxay sheegayaan in dagaalka haatan laga cabsi qabo inuu dhex maro Tigreega iyo dowladda federaaliga ee dalka Itoobiya uu 10 jeer ka khatar badan yahay kii dhacay 2020, 2022-dii. Dhanka kalena, dowladda dariska laaha ee Eritrea ayaa ku dhowaad ciidan kor u dhaafaya 15,000 waxa ay soo dhooftay xuduudda ay la wadaagta dalkaasi. Saraakiil sare oo ciidamada dalka Eritrea oo hadlay lala hadlay wakaaladaha wararka waxa ay sheegeen in xilli kasta la filan karo isku dhac u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Eritrea ayaa la sheegay inay garab taagan tahay jamhadda Tigreega, taasi oo haatan dagaalkii ugu xumaa ay suurtagal tahay inay la gasho dowladda federaaliga ee dalka Itoobiya. Itoobiya waxa ay daabulaysaa ciidamada noocyadooda kala duwan. Ku dhowaad 1.5 milyan ciidana ayaa loo daadgureeyey halkii 2020-kii, 2022-dii dagaaladu ay ka dhaceen. Waxaa loo yeeray sargaal kasta oo darajo ka soo qabtay dalka Itoobiya. Waxaa la howlgeliyey dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada. Baabuurta gaashaaman iyo hubka madaafiicda iyo kuwa goobaha dagaalka loo adeegsado ayaa lagu sii daabulhayaa. Khubaradu waxa ay ka digayaan in dagaalka ka dhalan kara halkaasi uu noqon doono mid ku fida guud ahaan Geeska Afrika.